Dad yahow, waxa barahan bulshada aad ku arkaysaa waa been. Ha rumaysanina, ha aaminina, modalaysa idiin noqon. Waa danaysi, waa masaalix, waa wax yaroo dheef oo adduunya oo keliya, waxa dhaafsiisan ma lahan. Indhaha ayaan laydinka cabayn, qalbigana ayaan laydin madoobayn, bacan ayaan laydinkaga xirin.
Baabajey nin mataqaana ii banaana guursan karo waay, afar xaasna Ilaahay wuu u baneeyey, waa laga yaabaa.
Su-aashan iyo jawaabteedu iyo qadiyadeedu halkaa ma jirto, laakiin waxaana la barayaa laba wajiilanimada dumarka qaar. Maanta adiga Baabajey hadduu ku qabi lahaa, haddii haweeney kale ay meesha intay timaado saa ku tiri, adigu aad tiri, buriskaadaa meeshaad joogta kasoo qaadan lahay. Haweeneyahay, haddaadan ninkaada xuquuqdiisa ilaalinayn oo amarkiisa qaadanayn, ha isku guursanoo jahanamaha shaqaysan, bannaankaada joog.
Haddii ay dhacdo inaa guursado oo ninkeygan igu dhaho, "Baabajey, waxba lama duubi kartid ee ka har."
Ma runbaa sidaan? Xitaa soon sunno ah ma soomi kartid ilaa idankiisa mooye. Waa ninkii rasuulka Ilaahay uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii makhluuq loo sujuudi lahaa, haweeney baa waxaa amri lahaa ninkeeda inay u sujuuddo. Sabab? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada Channel, waxaan rabaa mar labaad in aan qadiyadan ka waramo. Runtii mar hore aan rabay muuqaalkan inaan sameeyo, balse waqtigaan ii saamixin oo waxaa aaminay inay jiraan barnaamij kale oo ka horeeyo dadku ay aada ugu baahan yihiin. Laakiin haddana sidaasoy tahay, niyadda qadiyadani waa iga jirtay inaan dadka ku baraarujiyo ama aan ka baraarujiyo. Waxay ku tacalluqdaa Baabajey ninka lagu magacaabo ama walaalka lagu magacaabo ee YouTube-kiisa iyo meelihii kale ee baraha bulshada warbaahinta shacabka oo isticmaala ay ugu qoran. Nacayb gaar ah oo anigu aanu qabo ma jirto, mana jiri doonto. Qof bili-aadan aanu qabo anigu nacayb iyo riixitaan gaara ma jiro adduunka ku nool. Keliya waxaan necbahay beenaha iyo maaragtay wax sidoo mari khiyaali waa necba anigu. Laakiin sidaasoo tahay, asxaabteeda xataa qadiyadaha u saaxiibka shakhsi ahaan oo ma necbi wallah. Anigu waxaan aaminsanahay yacni qaacido ah: bukaanka ha nicine, cudurka nac. Yacni qofkan khaladka sameeyey, qofka qof ahaan u nicine, khaladkiisa nac. Taasaan aaminsanahay oo aan ka dhaxlay diinteyda, si gaarana noogu baraarujiyey rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka awalan taa u ogaada, nacayb gaara iyo ciil iyo waxyaalo kale iyo xasan ma jirto, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, oo aan ka ahayn addiinu nasiixa. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Qaala lilaahi walirasuulihi walikitaabihi waliaimati lmuslimiin wa caamatihim. Nasteexaduna waa maxay? Qofka inaad runta u sheegtid marka munaasabadeedu timaado, in aad tiraahdid saan waaye sida saxda. Ilaa halka anigu waxaan u joogaa in aan diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimada iyo caqligeenna iyo damiirkeenna aan ka shaqaysiino, difaacano. Soo ma sax maaha? Qofkii yara walowgiisa fahansanaanay si dadban ama si aan ula kac ahayn wax u gaarsiinaya, waa u nasteexaynayna. Sax, si gaara waa ugu nasteexayn kartaa, laakiin hadday suurtagal ahayn si babliga oo calanana waa ugu nasteexayn kartaa, hadday qadiyadu markii horeba public ahayd. Laakiin waxaa idiin sheegayaa aakhiru zaman inaan joogno. Wallahi munkarkiibaa macruuf noqonaya, reer magaalnimo noqonaya, lagu shaqaysanaya wallahi. Waana sida rasuulka Ilaah sheegay. Marka adduunka inay laba beri iyo waqti yar ka harsan yahay aad dareemaysaaba. Dadku waa iska qosqoslayaan, dadku waa iska daawanayaan waxyaalaha ay arkayaan, cid maaragtay si u fiirinaysa ma jirto ilaa wax weyn oo markaasi cad mooyaane ee dadku inkiraan. Laakiin waxaa ka daran waxaas weyn kumaankumka kale ee si dadban naloo barayo, dhaqamo ha noqoto, noocyo kale ha noqoto. Marka labo cod ama laba muuqaal oo yar, si gaarana mid ka mid a walaalaha qaar ay soo direen baan rabaa halka kan inaan falcelin yar ka muujiyo. Khaladku meesha ku jirana iyo khatartu haddii hadda la fududaysta berri jiilka soo socda uu ku keeni doonana aad fahantaan. Leanna khaladka haddaa marka hore la dafcin oo layska reebin, berri sax buu ekaanaya dadka imaan doona. Saa darteed Ilaahay shirki loo sameeyo, la caabudo khayrkii, goormay ahayd? Xilligii Nabi Nuux. Sababta xagee ku bilaabatay? Dad wanaagsanoo baa jiri jiray oo dadku ixtiraamaan oo qadariyaan. Waa dhinteen dadkii, magacyadooda xataa qaarkood Ilahay Qur-aanku ku sheega suuratu Nuux. Kadib dadkii dambeeyaa sawirkooda sameeyo, waxay dhaheen halkaanaan sawirkooda dhiganaynaa, waa xasuusanaynaa dadkii hore wanaagsanaayo, saa marka ayagoo arkay cibaadada iyo waxyaalahaas aan u xusuusano, aanu yani ay khushuuc noogu dhaliyaan. Haye, jiilkii ka dambeeyaa yimid, Jiilkii kadib waxay dhaheen kuwaana bay caabuday, markaasaa la caabuday Ilaahay rusushu markaasuu soo diray. Marka khaladka haddii marka hore aan la inkirin, beri sax buu noqonaya. Saas darteed baan arrintan u inkiraya. Waxba hadalka ayaa idinku badin. Labada muuqaala yar ila daawada. Caqli iyo cilmi waaba haysaano, waaba iga naga badisaane, waad fahmaysaan hawshaas meesha khaladku ka jiro. Tacliiqa iyo yani falaqaynta gadaal baa idinkaga sheegi doonaa, iyo laba wajiilanimada dumarka in badan oo ka mid ah, iyo meesha ay arrintu ka qurunsan tahay, iyo in aan idiin sheego dad yahow waxa barahan bulshada aad ku arkaysaan waa been. Ha rumaysanina, ha aaminina, modalaysa idiin noqon. Waa danaysi, waa masaalix, waa wax yaroo dheef oo adduunya oo keliya, waxa dhaafsiisan ma lahan. Marka waxa halka aad ku aragtaan ha aamininina walaalayaal. Indhaha ayaan laydinka cabayn, qalbigana ayaan laydin madoobayn, bacna ayaan laydinkaga xirin. Muuqaalka ugu horeeya bal ila dhegeysta waxa halkan ka dhacay.
Wiilo, maanta haddii lagu dhaho Baabajey xaas labaad u noqo, miyaad u noqon lahayd? Way xishoonaysaa, laakiin waa laga tagayaa.
Horta waa xishoonaya, laakiin waa ka jawaabaa. Haa, waa laga yaabaa, because waxaan horta calaf waaye. Calafkana mataqaanaa ani ma celin kari. Hadhow hadda waa igu soo dhegina. Baabajey nin mataqaanaa ii banaana guursan kara waaye. Afar xaasna Ilaahay wuu u baneeyey, waa laga yaabaa.
Gabadhan afar jeer wax ku dhoway qososhay su-aashaas yarta oo weydiiyey Cadnaan Mole. Sababta u qososhay waa maxay? Language-ka akhriya. Sababta u qososhay waa maxay? Su-aashan iyo jawaabteedu iyo qadiyadeedu halkaa ma jirto, laakiin waxaana la barayaa laba wajiilanimada dumarka qaar. Maahan gabadhan inaan ka warramayo wiilo Baabajey la socoto, maahan kaba marayo, laakiin Soomaaliya hore waxay u tiri gabadhu walaalkeedu waxay la jeceshahay in uu laba, saddex, afar guursado, laakiin ayada markii timaado beri asaga dacwanaysa ninka baa guursa kaalayga qaad. Dhowr jeer qosasho markii kolkii dambena kulahaa waa xishoonay. Haddii xishood meesha jiro, su-aalahan iyo kuwa lamidka maba imaadeenba. Hadhow hay soo qabsanayna ma tiri, waa kan waa lagugu dheganya. Laakiin adiga shakhsiyadaada miahee, waxaan rabnaa inaan ka tixraacno su-aashaas jawaabteeda, jawaabtaad ka bixisay in adiga aysan keli kugu ahaynoo dumar badan laba ujiilanimo ay ka muujiyaan. Isdiwaajiyatu nisaa baa la yidhahdaa. Taasi waa xaqiiq jirta wey. Marka aniga qadiyadaha noocaana arko ma jeclaysto jawaabahay bulshadu, leanna waa jawaabo inta badan nifaaq ku dhisan. Ma runbaa sidaan tacliiqa soo socda aad falaqaynta yartaa dambaa ku ogaan doontaa. Kan kale aan ku raaciyo marka, kanaa kasii khatarsan kan waxaana la ku barayo aan ii sheegaya.
Haddii ay dhacdo inaa guursado oo ninkeygan igu dhaho Baabajey waxba lama duubi kartid ee ka har ee mataqaanaa intaasaa ku sinaato, horta labay noqon lahayd. Hadduu ninka aa guursana, horta haddii aniga guursado waa laga yaabaa social media inaa iska daa, laakiin haddii Baabajey ee weli codsiga in wax isla duubna ay jirto ay taagan tahay oo igu dhaho still waa isku baahan, waxna waa isla duubeynaa, dartiis ma uga tagi lahayn ninkaas. Saaxiibkayga hadduu ii baahan yahay, aa ka dareema inuu ii baahan yahay wax isla duubno, marna ma dhaceyso inaan mataqaana ka tago oo ninkaas warkiis aa qaato. Hadduu iga diidana dee waa isku faatixaysan inaanay isaga.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa nooc nala barayo oo hadhow xuquuqdii Ilaahay waajibiye lagu baabi'inayo. Ninkay ka hadlayso, haddii uu nin u guursaday tiri uu yidhaahdo ninkaygu ninkaa wax la duubi jirtay maanta laga bilaabo waxba lama duubi kartid, wixii hore aad la duubi jirtay intaana anagu ishelin, Allaha kugu anfaco, asna ku anfaco, ee joog gurigaada iyo danta qoyskaada ilaali. No, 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 no. Kan waxaa lagu magacaabaa arrintan tamarud. Madaxweynaha ciidan baa amar diidda ku sameeyey, ma maqashado inqilaabay. Waa saas wey, qoyska la inqilaabayo. Ninkaas ninkee waay? Waa ninkii qabay, waa ninkii rasuulka Ilaahay uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii makhluuq loo sujuudi lahaa haweeney baa waxaa amri lahaa ninkeeda inay u sujuuddo, sabab xaqa uu ku leeyahay intuu la egyahay waaye. Ninkan ka hadlayana ma ahan meelahaasna dumarka waa lagu tinjilicsadaa, ma ahan cayshow milax colol uus xuquuqdii dayacay oo halkan soo taagan oo wax waajibaadka Ilaahay saaraan ka soo baxay. Ee waxaan ka hadlayaa waa nin ninnimadii dadnimada Ilaahay ugu talagalay ka soo baxay, qawaamadii qaatay oo reerkiisa Ka adag kaasaan ka hadlaya. Kaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaa bini aadan in loo sujuudo amri lahaad, haweeney baan u sujuud baan dhihi lahaa. Yaa salaam, xogo intuu leegay markaas leedahay ninkaas ugama tegayo. Macnaha hadduu maanta guursado nin uu yidhahdo lama duubi kartid, way diidaysaa, qoyskeedina saasuu ku burburaya. Inkastoo Baabajay tacliiq yar uu ka dambeysay oo fiicnaayo, waqtigu ii saamixin oo fiican uga mahad celinayo, waayo ninkaadu markuu kusoo guursado mas-uuliyadda isagaa la wareegay, kufku kafaalo qaaday. Xataa hadduu ku yidhaahdo ma shaqayn kartid, waa amar, waayo waxaad u baahan tahay hadduu ku siinayo, waxaad u baahan tahay hadduu ku siinayo, baahidaadi gudayo, lianna asagaa nafaqadiisi wax walba dusha loo saaray, meherkaadi loo saaray, doonitaankaadi loo saaray, dhismi. Marka sahlanaanta noocaana oo ninkii haweeneydii la garab simo, lasfeer orodsiiyo, dhaqankaasaa nala baraya. Oo haweeney beri tiraahdo, kana waa saaxiibkayga, hadda ka hor aan shukaansan jiray, xaajigayga iska baro. Hadda ka hor aanu qadiyad waxaan u joogay oo goobjoog u ahaa haweeney gurigeedii ku burburay, nin ay wada sheekaysan jireen waagii hore intaan la guursan ay guriga ku marti qaata, ninkeedana uma sheegin. Hadhow ninka guriga markuu imaado wuxuu arkaa halkan hilib iyo cunto taal iyo nin halkan fadhiya, iyada halkan kuudadada ama bisad roob ku daay. Markaasuu waa maxay xaaji, waa wiil hore saqan jiray, shukaansan jiray. Yacni noocaan sahla fudaydkan noocaan dadka la baraya, noocaan diin iyo dhaqan shaqo ku lahayn la bara. Ninka hadduu amro, hadduu yidhahda weli ii baahan yahay saaxiibka, yaa salaam saaxiibow, saaxiibow, waa lagu baahan yahay weli ahay saaxiibka ii baahan yahay, muuqaala aan la duubayo. Macnaha waa masaalix muuqaalo, waa masaalix maadiya oo ku dhisan ay reerkeeda u baabinayso. Tan suuraddan aa nala baraa, qaabkan actionkaana la baraa gabdhaha beri ninku in kabteeda uu kale uu yahay aa nala baraa, uusan xaq lahayn oo iyadu ay tahay lugtay rabto, meeshay rabta dhigi karto, meeshay rabta aadi karto. Waxaa la yidhi guriga kama bixi karti ilaa idankiisa mooye. Adna waxaad ka hadlaysaa nin baa wax la duubaya, ninka hadduu ii baahan yahay uu yidhahda ka ma kaaraya, aad ku haysaa isagaa dembi xataa usoo jiidaysa. Xitaa soon sunno ah ma soomi kartid ilaa idankiisa mooye. Saasa xadiista iyo diinta ku qoran. Ma aqaan diintaas iyo axaadiista haddaan inkirayno, ka tillaabsanayno, rasuulka Ilaahay afka ku taagayno, ma aqaran taas. Taas baryahan waa batay, dadka ku batay, taas ma garan. Laakiin axaadiista saxiixa iyo diintu sidaasay tiri. Waa fudayd, marka waa la fududaysanaya, istihtaar yani istixqaar la xaqirsanaya, yani waa risaalo soco, fariin socota waay. Markaan xaqiiqatan waraysigan dhegaystay, labada maqtac ama labada kilibba hal muuqaalo waraysi cadaad model yarkaas dhex taagan oo kala celinaya ay waraystay ayay ku jireen. Markaan anigu aan waraysigaa dhegaystay, wallahi waa danqada, waa naxay. Waxaa laga yaabaa ayaga arrintaani khatartay la egtay inaysa fahansanayn, iska caadi tahay, waagu cududaaraya. Laakiin laabudda dadka dhegaystay inaan dhegahooda ku tuura arrintaa inay khalad tahay, xaq baanan u leeyahay. Lianna hadday waxaasoo dhan iska ilaalinayaan maba soo dhigeenba meesha sooma. Waxaana la barayaa marka hujuum ku socda ninka oo haweeneydiisa ka imaanaya iyo xaqiraad ay xaqirayso. Waxaa nala barayaa oo dhaqan cusuba hadda, diin cusuba nala barayaa ah in haweeneydu waxay rabtaa ay fali karto, ninkeedana uusan tala ku lahayn iyo amartoona ay ka tillaabsan karto. Ana xor, I'm free, anala baraa. Xaqiisaa la yaraysanaya, la xaqirayaa. Ilaahay ciqaab buu nagu tuuray markaan xuquuqda yaraysanay oo sahlanay. Waxa dhacayana waa idinka arkay. Marka taa ogaada walaalayaal, haweeneya, nin iyo qof iyo muslimka, dhallinyarada zamankan jooga, zamanu shahawaad washubuhaad maraya, ogow, ogow arrimaha socda. Wallahi dhammaantood ixtiraam baan u hayaa, dhammaantood ixtiraam iyo qadarin baan u hayaa. Xitaa hadday muuqaalkan dhibsadaan waa ka raali gelinaya, laakiin laabudda waa in la saxa arrinta, la tilmaamaa, la istoosiyaa. Abubakar baa markii amiirnimada, sida riwaayadaha qaar tilmaameen, waxaa laga wariyey inuu yiri markuu amiirka noqday, intuu dadka khudbeeyey wuxuu yidhi: intaan saxanahay garab istaaga, haddaan khaldamana itoosiya. Yacni kaanamaa intaad soo orodaan saa ii taaga oo meeshii saxnayd igu taaga. Ha, waa Abubakar. Marka aniga iyo adigu maxaa tahay? Ilaahay towfiiqdaana waafajiyo. Marka muuqaalkaas khatartaasuu sitaa. Haweenayahay, haddaadan ninkaada xuquuqdiisa ilaalinayn oo amarkiisa qaadanayn, ha isku guursan oo jahanamaha shaqaysan, bannaankaada joog. Anaa hadda kuu sheegay. Haddii laakiin guur gashay, waa in aad awaamirtiisa laasimtaa. Anaa hadda ku leh ee Ilaah iyo rasuulkiisa raalli ka yihiin, ee Ilaah iyo rasuulkiisa ay siiyeen awaamirtaas, ay u fasaxeen. Waimaasama aniga nin maxaa kale ninkaas hadduu saaxiibkii ka ninka, yani istixqaar baa leeyahay, waa xaqiraad wey.
No, kuma banaana. Beri haddaa guursado kuma banaana saa inaad samaysid. Haddaan anigu xujada kugu sii ogaya saadan berri Ilaahay hortiisa u calaacalin. Muuqaalka hore sax, Ilaahay afar buu ninka u baneeyay ciddii kasoo bixi karta. Sax, Baabaje iyo adigu waa isu banaantihiin oo waa isguursan kartaan maanta, sax. Waxaasoo dhan xagga iga dhig, ma ka hadlayo. Waxaan rabaa nuqdo yar inaan meesha ka soo saaro. Gabar yahay, Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Iimaan ma lahan baa la yidhi ruuxu ilaa uu naftiisa waxuu la rabo qofka kale la rabo. Maanta adiga Baabajey hadduu ku qabi lahaa, haddii haweeney kale ay meesha intay timaado saa ku tiri, adigu aad tiri, buriskaadaa meeshaad joogta kasoo qaadan lahay hahay, laakiin xuquuq kalaad ku tumanaysaa. Wallaada qosasheen, wallaada Ilaahay baa u bani aadan dhaxdeen. Markay ugu yar tahay waa aamusila nyumtaad geleedo ninkaan hoos baad saa uga cuni lahay markay ugu yarta. Qiso yaroo taa ku fahmaysaan baa idiin sheegaya. Hadda ka hor haweeney waxaa jirtay wadaad ah, ma ahan haweeney kale iska caadi, haweeney wadaad oo diinta taqaano oo dumarka waanisaa jiri jirtay oo lagu magacaabo Xaliimo. Xaliima marka dumarka waxay u sheegtaa in raggooda ay la guursadaan oo ay guurka iyo taranka badiyaan oo ay raggooda u fasaxaan bay waxyaalahay ku waaniso dumarka ka mid ahaa. Xaliimo waanadeed waxaa ka mid ahaa dumarka in ay ogolaadaan in ay haweenka raggooda guursadaan oo dumarka guurkooda la badiyo laba, afar, saddex. Maxaa dhacay hadde wacdigaas iyadoo maalin maalmaha ka mida ku jirta ayaa waxa soo kacday gabdhihii la wacdinayay meesha fadhiyey mid ka mid oo lagu magacaabo Xaawa. Xaawa intay soo dhowaatay ayaa Xaliimo soo ag istaagtay, ayay wejiga ka shumisay oo dhunkatay. Waxay tiri: maasha Allah, Ilaahayaa ka raalli noqdo, iimaanka kugu jira weynan badan ah oo xoog badan ah, waa mahadsan tahay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, kuma ogeyn bay tiri, horaan kuugu imaan lahaa, 2 sano ayaa ninkaadu iqabaa. Ya salaam, saan kugu sheegaan garan waayey bay tiri. Markay Xaliimo arrintaa maqashay, miyirkii baa daboolmay, indhahay kor u taagtay, dhulkayna ku dhacday bab. Haweeney wadadahay wey oo dhahaysay dumarka u ogolaado. Mid baa usoo dhawaato tiri: Ilaahay ka abaalmariyo, qalbi fiican baad leedahay, qof fiican baad tahay, haddaan ogahay inaad tahay mar horaan kuu sheegi lahaa oo danganadaada inaan ahay ayaan kuu sheegi lahaa. Marka ninkaadu 2 sano ii qabaya la soco. Waa miyar daboolantay, waa dhacday, biyaa lagu shubay oo qur-aan baa lagu akhriyay oo waa laiskugu yimid dumarkii oo dhan. Markay soo miyirsatay oo soo toostay, iyadoo ku haysay la hadasha, waxay tidhi: dhegayso Xaliim, ninkaadu ima qabo, been weeye waxaad maqashay, laakiin waxaan ku tusayay waxaadan naftaada raalli oga ahayn in aad dadka kale raalli oga noqon. Ninkaada maba aqaanba wuxuu yahay, laakiin waxaan ku tusayey waxaadan naftaada la rabin khayrkaa kula tali. Horeyna waxaa loo yidhi: adduratu mura, dangaladu waa qaraar. Mahmaayaha tirada badan laga sameeyana waad garanaysaa. Waxaan ka hadlaya waxa weeye waa shucuurta haweeneyda iyo caatifada ku abuuran, iyadoo haddana wixii Ilaahay baneeyey aan diidayn ayaa haddana shucuurta ay ku beerantahay. Marka inta badan maba faragashadaan ba howlahaas, mana sheeg sheegaan, laakiin markay saan oo kale timaado masaalix baa la raadinayaa, xaqiiqa ma ahan. Marka waxaan rabaa dadkan la dhahayo ama lagu magacaabo waa dad caan oo baraha bulshada isticmaala in aad xaqaa'iq iyo run iyo dadnimo dadkiina u horseedaan oo ayna ka dhigin dadkiina dad faalisayo calool maran. Tan kaloo rabaa inaan idiin sheega waxa weeye, anigu waxaan ahay qalbiyada qof dhisaya biidni Illaahi, sidaan aaminsanahay. Qalbiga inaa uga jibisid qof kale oo mu'min oo muslim weliba haweenaya afcaal adigu aad samaynaysid, walow Ilaahay baa kuu fasaxee, ma ahan. Waxaa raganimo u leedahay, waxaa dadnimo u leedahay, iskaa u samee haddaad mas-uuliyaddeedii kala maamuli kartid. Laakiin noocaani waxaa la yidhaahdaa istihtaar. Su-aalaha noocaana xitaa isagu inuu ogolaada ma ahayn, waayo xasaasiyad tiro badan oo dhinacyo kala duwan oga imaanaya ayaa ku iman kara ama ku kacaya. Marka noocaana xataa inuu ogolaado wax fiican ma ahayn, xitaa hadda kadib inuu ogolaado maahan, waayo su-aasha noocaas uu diido oo ka hor istaaga, ayadana dhaha ayaan lagu weydiin asaguna. Sababta waxa weeye mafaasid tiradii ka bataa ku jira, waxyaala xunxun. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, raalli noqda, laakiin waan dareemayaa inaad garan kartaan meeshaan ka hadlayo. Allah idin sharfo dhammaantiin, horey u socda, like dhaha muuqaalkan, sii share garaya si dad badan u gaaro, walaalahan ka hadlaya ay ka mid yihiin. Baaraka Allaahu fiikum.